Aniga maanta masalii baan joogo, dhib baa taagan dee.
Laba diblaan u xidhaynaa, laba dible.
War maanta masalii baan joogay, santarkii masallaha.
Haye.
Waxaan ku yidhi nimankii ciidagalaan, nin Musaaba kora baan hoo, nimankii ciidagalaan ku yidhi wareedhe, maxaa arrintiin waa sidee? Gebigooduba way kaxsan yihiinba.
Haye.
Ninkiina mooga hoos buu ooyayaa bay yidhaahdeen. Qoladii Habar Yoonisna xisbigii iyo diimihiisiiba waxa ugu dambeyseen markii ay kursiga shaash kala koreen.
Mayna muga hoos hooye.
Hayo, warkiisu madaxtooyada aada ugama shaqeeyo imika.
Labada Xirsi baa hoos hooyey, ina muga hoos hooyi maayo, sababtoona inay mugo kana booska u banaynana.
Booska dee laa Xirsi batiga iyo ciyaaraha ku tegi maaye, shaabadii iyo saaxiib haysta ayaa ka qaaday.
Waa qabana Xirsi, waa qabanayna, waa qabanayna Xirsi.
Odayga Cabdiraxmaan Cirar waa kan kursigiisii iska fadhiya oo waxaa uga jeeda ber hoos kaga dhex baxa xisbigiiba. Yaa kusoo weeraraya? Waaba yaa dul fadhiya, waaba yar waxma faasiree.
Waabay oge.
Waabaya waashmaan looga dhigay la yidhi bal ninkaa hor jooga ilaali.
Waabay gudoomiyaha xirsiga musharaxana waxaan ka dhiganayaa horta odaygan baa nimka horta Xirsi waa isdhaafinaynaa. Xirsi Habar Jeclaha qabta, haddana Habar Jecla waxba kahayn, maxaa naga soo doonaya xisbiga?
Oo maxaa gacanta idinku jira markaa? Horta Xirsi marka tiraada waanu eryeynaa, maxaa gacanta idinku jira saxda isagaa haysta?
Anigu tiim Xirsi baan ahaa, laakiin muxuu ka hadhay Xirsi?
Waan gartay.
Dibadda.
Ayaad la socotaa xisbiyada, ayaad la socotaa?
Muddo 5 cishayna Kaahin baan kulmiyaan ahaa muddo maanta lix, maanta way lix markii lagu soo ruqaansaday, magaranaysaa odayga. Aniguna waxaan raacay ina Kaahin.
Waa gartay.
Marka ina muddadaa lixa cishaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddii imika arrinku sidiisii hore ku noqdo inaan iskaga tagaa laga yaaba, maadaama dee xaaladii caadi noqotay.
Waa nimankaa qolada Garxajis, nimankaa imika mustaqbalka doonaya, mustaqbalka dambe leh, Ciidagale halkay u guuraan unbaa ula guuraysaani.
Annagu waxaan u guuraynaa ina moogan inaan ahayn ma jiro. Dhukurkaa yare meelaha laga soo qorayaa ma jiro, isagaa soo qoraya imika FIFA Khadar waa isagii.
Dee Khadar imika waa guddoomiyaha Xirsi baa musharax noqonaya, guddoomiyaha kala wareegayaa baa la yidhi, oo moogina meelahan
Ina mooga Reer dhukur no, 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 Khadar ma jiro adeer.
iyo meelaha. Yaa kaxaynaya oo ninka meesha ka arrimiye.
Waar bal soo dhawow, soo dhawow. Dadka yaa laayay, dadkan laayay loo raacaya? Ma Ciise Muuse loo raacaya mise Cabdiraxmaan Cirro loo raacaya?
Ma dadkan ku dhintay xaggan macdanta Agabar?
Haa.
Dadka waa loo ducaynaya inuu dhintay, Allah u naxariisto.
Ayaa dilay? Ma wasiirka arrimaha gudaha waa Ciise Muuse, taliya ciidankuna waa Ciise Muuse. Ma inta Sacad Muuse Ciise Muuse dhaafiyaan baa annaga noo keenayaan marka?
Dee hayo, kursi ciidankaa ku fadhiya waa shaqaale. De berigii hore lagu odhan jiray ina Kaahin baa ciidankii sool soo daayay. Waar ina Kaahin waa shaqaale, aan xijinina war shalay idinkaa barhkaa waxba kamaanu hayna, shaqaale aanu hayna, shaqaale meesha nin baa haystee meesha marka Cabdiraxmaan Hore haystee. Xaalad way taagan tahay niyow. Sida iyadiina dhada gawaadhi iyo meelo waaweyn may gubine.
Yaa.
Annagu maalintii aan mudaaraadka baranaynay ee annagii xoogay gawaadhi wax gubnaybe iyo waxba may dhaqa gubina, waa meelaha la meel hoo yidhahdeen oo iska
Intaa gubteen lacagta waxaa la yidhi bixiya, Cirro bixi baa lagu yidhi. Habar Jeclan baad uma naga qaad. Habar Jeclo bixin weyda lacagta ilaga burburiyo dhulka.
Mudaaraadkii?
Haa.
Bixinta dee meesha dad baa xitaa ku dhintay, maxaa?
Maxaa dadka Habar Jeclaa lahaysay mise Ciise Muuse talo idin leynayay?
Habar Yunis baa ahayn kuwii rasaasta furayba.
War waa idin salaamay.
War Abusala soo dhow.
Waxaa caaqil loo ku salaamay. Dadkan Muuse Cabdalle laayay soo maaha, dad Habar Yunis laayay weeyaanoo raaska ciriya raaskiina laayay dadkan.
Waa kuwe?
Waa reerkiina laayay, reerkiinan maamulka ku cusub yahay. Dadkii bay xabad la dhaceen. Anagu dad waxaan ahay dimuqraadiya, waqtigaan xilka haynay waanu ka leexan jirnay xabadda kor baan u ridi jirnay.
Ma Sacad Muuse tago?
Haa.
Waayahay, maxaad taliyaha ciidanku waayo?
War waxaas waa iska
Marka taliyaha ciidanku sidaan doonayo, taliyaha ciidanku waayo horta?
Waa Ciise Muuse dee.
Wasiirka arrimaha gudahana waayo?
Waa Cabdalla Sandheere isagana.
Waayo isaguna makarxajis baa?
Waa Cabdal Sandheere, laakiin kaadh baa lagu xoqday Soomaa, ragga nooma xisaabsanaa.
Dee yeelka kuwa qabsad kuwaas Ciise Muuse idin leynaya, Sacad Muuse kuwa raacda raacada.
Waxaan doonaa dhowrka sano odayga xilka hayana buuq ku furnaan doonaa, kolba maalin meel hawl ka bilowno.
Aha, bahashan oohinta Ilaahay idii hawl yareeyey. Ciise Muse ma ooyaan inay bahashan Sacad Muuse xagee ka keentay? Bahashan yar qurux badan ee VIP da u ooyeysaan markiiba.
Wani horta suldaankii anaaba ka yaabo dadkan barooranaya, aniga waan ku yar qoslo, waxaan bariga cabaar bay ololayeen.
Xitaa Muuse wuu ooyi jiray. Niyo macnaha waan garan waa khayradan halka markiiba idinka sudhato. Yaa.
Waxay naga daayay qoladii, waxaan doonayaa inaan
Hay horta bahashan naxariistu xagee idinka sudhantahay inaad
Waar Cabdiraxmaanna mar labaad ugu celinaan doonaa xirsigii waxaanad ka sheekaynso meesha ka tuurno.
Oohintay ka baxsanayaan.
Xisbigan weynaa habeermagaade wadani shaydaan ka naarno.
Yaa.
Xisbigan weynaa habeermagaade wadani.
Ilaahay oohintiidii dhib yareeyey.
War caaqil, waa ku salaame. Waxaa isla odayga caaqil in adeerka waa ka cararay, waa isla baraha bulshada la soo galay. Waxaa isla odayga waa sii daayay in adeerkaaga kaftan oo kugu dhextin adeer waa ku salaame.
Waa kaa qaaday, soo dhow. Maxaa dhacay?
Iska yacyacaa baan ka hadlayay diiwaan.
Jarmalka, anigu Jarmalkaanu joognaa. Jarmalkana Jarmalkana waa wadan dimuqraadiya, dembi kamaanaa gelin wadanka, dadkiisii ummadiisii waa naga nabad gashay.
Soo tuuray dee saasaa ku
TikTok baan ka hadalaa, TikTok baan ka yaa lagugu xidhaya. Dembi aanaan gelin. Hooyadana hoose kii dembi keenayo la kaalayo, halkaygu kaalay aniga ana hooyadaa hoose dheh.
Waxaa badheer oo caadi ah wadaada utaadaya maalmo gabanaysin.
Ma Yacquub iyo wixii ku dhacay buu arkayaa, soo maaha ninkii geestir?
Iyaga wax kalaa loo raacayaa baa laga cadeymaa lagu hayaa.
Wariyaal waaweyn iyo waxbaa foostooyin waaweyn baa dhulka lagu soo raadinayo. Jamaal iyo baa ku jira, niman waaweyn baa soo galay.
Jamaal baa arkay, Jamaal baa arkay.
Ah, danger wey ninkaas wuxuu shaqeeyaa Soomaa nimankan.
Ama ha soo dhowow, soo dhowow naadir, soo dhowow.
Qasayga raali lahaado sheekadeena inagu soo celiya iyo howleen xisbiyada.
Caaqilkow, annagu waan haynaa codkaagii, sawiradaadii waan haynaa, aba soo fadhiyo cayr qaata. Ballan baan kuu qaaday dowlad Jarmalka inay ku xidhno.
Waa kii sacsac.
Maadaama madaxweynaha dee weyday.
Waa kii cuqdada Liibaan haysay sacsaca.
Madaxweynaha maadaama dee weyday caydiisa, ballan baan kuu qaaday.
Madaxweyne adiga maxaa kaa galay? Adiga minku dhaca.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caydiisa waad halkaas
Cuqdad baa ku haysa, cuqdad baa ku haysa adiga.
Adoo cayr qaata.
Cuqdad Liibaan baa ku haysa dee, ila kuma naa.
Adoo cayr qaata caaqilo, ballan baan kuu qaaday in maxay
Anigu meel ku wasnay cuqdada Liibaan u qabti, maxaad Liibaan uga hashan uga haysataa?
Waxaa halkaasaa lagu fadhiyo, lagu turjubaanayaa arrinta Jarmalka lama kala baxayo.
Waar heedhe, waxaad doontid adeer, aniga daaqada doontid igu soo fur, saas dabada igu soo dhaha sidaa.
Waad arki adigoo ooyayo la isaamaxa, waad arki doontaa.
Maanaa ku odhanaya saamax oyaan odhanaya saamax.
Adoo ooya waad arki doontaa, way noota.
Odaygii sax waa 70 jir sacsaca oo dameer dameera oo saaran oo goortaa cabsano sakhraana wey. Dameer iyo dameer ku dhale eyga ee doofaarka ee cuqdadu Liibaan hayso, ayadaa iyo iyadaaba nacalaa ku yaala. Cuqdad Liibaan baa haysa. Dad Liibaan cuqdadaysantay deerdoo soo cawri. Yaa waan ka hadlaynaa Liibaan. Madaxweynaha maxaa kaa gala adiga? Adigu madaxweynaha maxaa kaa gala adeer? Total bayo shilay caaye baa kule. Anigu adeer, anigu halkaasaan fadhiyaayo, cirataan ku idhay kama noqon. Shantii cisho nooc baa tahay, total boyo nooc baa tahay. Iminka waxaad kuu saaran in Cumar Dool baa kuu saaran, berri baad caayaysaa. Markaa waa sakhraan baa tahayo, maalinba quraaradu halka ku tusto. Jarmalka ma hooyadaabuu qabaa? Jarmalku hooyadaabuu wasaa. Yaa cadkaaga baan tarjamayna, cadkaaga turjumahane. Hadda Jarmalka wada gee. Maxaa kale? Maxaa naga gala anaga Jarmalka? Dib baan ka gala Jarmalka. Hooyadaa was Jarmalku wey dhogor iyo dhogortu dhashay ee diirka xun leh ee jir xunta alla aabahaa ku yaal. War maxaa noo keenay waxaan ijaasta qolkayga? Maxaa keenay eyga doofaarka doofaarku dhalay?
Teg teg ninkaas.
Cuqdadaysan.
Siigu noqday siigii oo ka cararay.
Nijaaska. Hooyadaa iyo Jarmal baan keenaya, Jarmal baan Jarmal ma hooyadaa boos mise aduu ku wasaa Jarmal? Yaa Jarmal ma aduu ku wasaa adeer?
Mise oo Jarmal adu ku maqlaya. Sakhraamiinta muu maqlaa Jarmalku? Eydaaye wada tuugtaaye wada sakhraamiinta tuugtaa. Ayuu Jarmal maqlaa. Hooyadaa Jarmalku wesi ee dhilada xumeeda madoobada ku dhashee. Wax maxaa noo keena? Ceebaha nacallaa ku yaal. Ar soo dhawaada, soo dhawaada. Intaa qaato. Qaado intaas wax baraada.
Dhaafnay sheekadeeni nagu celiya ninkaasaa ka hadlayay xisbiyadii wixii nin waxaas waa uu ku weeraray baa anigu waa iska dhaafay warkooda, bal warka ku socda.
War caaqil dhiiqayaa lagu gelin cayadoo lagu barin waa ku salaam.
Ah, soo dhow wixii aygaaba yimi. Waa baal cuqdadaysan ma ogtay? Liibaan maxaad uga hadashay weeyaan. Wuu cuqdadaysay. Sodagii shalay cirra caayay, ma cirra difaacaysa? Isagaa cirra caayay shalay. Oo intuu afar soo ururiyey cirra caayay shalay. Ayuu cirra caayay. Markii $100 lagu qoray baa dadka caayaysa. Yaa Jarmalka Jarmalkaan ama dacwad baan gudaha fadhiyadaan turjumay. Hooyada fitadeedu was weliba turjumaan iminka wadaga Jarmal. Jarmaadu kuwas Jarmal. Waa wixii Siciid Haybe markuu soo marqaamo soo cabo odhan jiray meelaha ka odhan jiray dadku ma jiro wixiiba la wada yimaada sakhraaminta. Ayo baa la helay ayo Yaquub hooyadaa Yaquub was.
Adigana ma kugu dareen?
Dee iminka mid eyba yimi halkan. Mid eyba ay soo doontay.
Salaamay.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Salaam.
Jarmalkii oo cabsi cabsi noqdo caaqilku waa ka caawa kardhanaya.
Ma karan wallahi, ma karanayo bilaahi.
Maaga wallahi caaqilku nasab waay. War libaaxa inaad waa ku salaam. Caaqilku dad ma maaga waa landheer.
Walaan wallahi tahay mana ma karan wallahi.
Waan kaa qaaday inaad tiso dhow.
Haday u geeyaana waxa macna la'aan ku hadlayo ma jiro.
Waareen caaqil maxaa dhacay caawa?
Wadankana dembi kama gelin. Agoon baan ka hoose wadanka.
Iyaga
Ugu doodaaba gaalada haddii ogaan lahayd bila sharaf bay siin lahayd.
Maya, dadka la qabsanaya waxa weeye dadka tuute lagu arko ama qoriyo waxaynkaasa weeyaan, laakiin qof halkaa iska fadhiyo iska sheekeynaya.
Libaaxa adigu dagaalkii Buqdharkayn ma ka qayb gashay?
May.
Ah, waa badbaadaada.
Weligiiba dagaal ma gelin anigu. Anigii Maxamed iyo dagaalka ma galo, iska sheekeynaa.
Waa geli lahayn ba haddaan helayno.
Ma galeen.
Gudihiisa ku jira.
Soo dhawow, soo dhawow.
Wuu qayliyey. Doofaarkaa yari wuxuu ii noqon doonaa casho macaan oon caawa ku casheeyo. Intaa kadib waxa uu garaacay albaabkii, waxaanuu ku qayliyey.
Idaacadaha cusub.
Wuxuu ku qayliyey hooyada fitadii miya? Sii daa. Ayuu kay soo dhowow.
Caaqil caawihiisa ku gaarsana shaydaanka iska naaro.
Doorashadii imisa ka hadhay maamul goboleedka Khaatumo State?
Weli ma dhawo, weli ma dhawo caaqil.
Imise sanad baa ka hadhay?
Bil iyo xoogaa.
Ah, bil iyo xoogaa baa ka hadhay.
Bil iyo 15 casho.
Dee waanu soo dhaweyn anigu madaxweynaha cusub baan ugu taageersanahay in madaxweynaha mustaqbalka dhow soo socda ee diblomaasiga qunyar socodka dadkiiska jecel ee dhala koriya dad ilaaliye, ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif oo berigii hore baarlamaankana loo dooranaya isagaa taageersanaa, haddana Khaatumo State hogaamiyaha weyn ee waxaan ku naxariista badan, isagoo xil haysta, lacag haysta, xil baawura oo waxaan ku dhaqaalihiisa laha gacanta ku haya, intuu halkaa dhigay dadkiisa raacay, yidhi carruurteeda adeer dhiiggiisa iyadoo halkaa lagu shubay carruurteeda dhiigooda xil uma haynayo ninka laynaya, ninka intaas hankaa hiilka intaa lee galay waan qabaa inaan laga eexanayn. Oo Firdhiyana shan imsuu soo hogaamin horta Firdhiye 3 sano miya, 4 sano? 2 sano ku meelgaadh soo hogaaminayay.
Laba samana dee ku gaadhka weliba
Labadii sano ku hogaaminayay wax allaala wuxuu tiray ma jirto. Meeshii muusoo kale unbuu noqdo oo isagaa isku xidhay, isku qufulay, dhinac walba ku qufulay. Marka waxaan leenahay adiguna Nairobidaadii qabo reer wadanku waxaanu doonaynaa nin dhulka isku fura oo.
Oo waxaan kuli meel walba sidaa xaggaas xaggaa u fura oo xaggan u fura, ila meeshu waa isku daloolo, cirraba u wada furay meel dhulkiibe. Marka way la kala garan waaya, ma SCC ba mise waa Somaliland, ma Soomaaliya mise waa SCC? Waxa ina saa la isku dhex qaada isku furankaasaan doonaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana Siciid Cabdilaahi Deni buu noqonayaa, ka Puntlandna miduu garanayuu keensan doonaa. De marka waxaa nimcadaasaan rajeynayna in Ilaahay isdhex qaadsiiyo. UK soo dhowow.
Horta Maxamed, waa mahadsan tahayoo jacaylkaaga waa noo sheegtay, waa kaa
Haa walla, jacaylkaa qiirada leh weliba. Waa jacayl qiira leh.
Jacaylkaaga waa dhegaysanay, waxaad jeceshahay. Cabdirasaaq Khaliif waa siyaasi reer SSC, marna waa u shaqayn jiray Somaliland, laakiin hadda waa siyaasi reer SSC, waana musharax madaxweyne u taagan. Laakiin wadanku wuxuu kala baxay Ciro iyo Muuse Biixi oo kale. Taageerada booskii Muuse Biixina waxaa ku jira Firdhiye oo Firdhiye.
Waa ninka maxaa BK ba anna ninka maxaa BK oo kaa soo taagan weybe.
Malmuud kala hayna maxaa bii kala haa.
Dalka iyo dadku waa wadani. Firdhiya mar labaad la soo celinaya, aabba Firdhiyo baa la qaadaya, saqiir iyo kabiir. Soomaad maqli jirin aabba Muuse?
Maxaa ku jeclaateen? Adduunka waad ka xidhay, Puntlandna waad ku direen, maxaa ku jeclaateen?
May, waa wadani, waa wadani. Booskii Muuse ku jira okaada sheekh, booskii Muuse ma garanaysa? Aabba Muuse, aabba Muuse, mar kale, mar kale Muuse ma maqlaysa?
Dee wuu dhacay haddana iyadoo saa la leeyahay.
Dee maya, nimanka Habar Jeclaa idinkaga hiiliya baashe.
Waxay idinkana ku qanca, way idinku dhici doontaa.
Ah, maya, Firdhiyo waa wadani.
Xildhibaanada CC waa imise noqonayaan xildhibaanada?
45.
45 soo maaha?
Dooranayaa.
45 soo maaha?
Haa, 45.
82 baanay toddobiyo codayn, 82, toddoba nin oo keliyaan u codayn.
Haye.
Dee 45-na waan qabaa inay wada siinayaan, waayo dee 82 buu toddoba mooyaane intii kale kasbada, macnaha 45 ya.
Cabdirasaaq waa
Haa, waa
Maqaaxidii baa ka sheekeynaysaa Muuse.
Midda kale ku darso, ina Falaalugna hadal weyn buu yidhi. Odayga caaqilkii ina Falaalugna hadal weyn buu yidhi. Cabdirasaaq meel gaar uu noogu suntay buu yidhi, isagaana madaxweyne noqonaya. Dadka meelaha ka qalqaliya ku jirtana dadka meelaha Dadka Dadka meelaha ka qalqaliya UK ku jirtana ha iska xigaan ya.
Weliba mid kalaa kugu daray, Garajaamac waa wataa. Garajaamac waa.
Anigu Cabdirasaaq waa taageersanahay, waa siyaasigayagii, waana siyaasi aan la hollin karin. Meel dheer hadduu kasoo tegay iyo meel wanaagsanba, bartuu hadda Faratoon joogo unbuu joogi lahaa, qiimaha Faratoon leeyahay unbuu yeelan lahaa, bartuu fadhiyo unbuu fadhiyi lahaa. Anigu dee wax isbedeli lahaa ma garanay. Hadduu xitaa sii joogi lahaa, bartaa uu meesha uu Faratoon fadhiyo unbuu fadhiyi lahaa, qiimaha uu Faratoon maanta ka leeyahay unbuu yeelan lahaa, waa hadduu joogi lahaa meesha. Laakiin caqligiisaan siinin, wuu kasoo tegey, dhulkiisii buu joogaa. Siyaasi reer SSC weeye, anigoo ku kalsoonahay. Hadduu kusoo baxana waa u hambalyeynaynaa, hadduu Firdhiyo kusoo baxana waa u hambalyey. Laakiin anigu shakhsi ahaan dee Firdhiyaan taageersanay, laakiin labadoodu waa laba siyaasi. Haddana Firdhiya cadcad oo kursiga ugu horeeya fadhiya. Haddii wax isbedeli tahay, siyaasaddu waa gelin dambe, way isbedeli kartaayo.
Haye, Firdhiyaha Ilaahay nacay ma naga diisaan? Waxa Ilaahay baa nacaye, Firdhiye Ilaahay baa nacay. Walaal, meed dhimatay, meed noolayn?
Qolamaa taa qolamaa taadu.
Adiga qof nool baan kugu haystaa, inaa caaqli leedahay baan xataa kugu haystay mogta, laakiin niyonaad waa dhimatay inaad wallaahi waa qof dhintay baad.
Axmed, horta dhegeysanaya, qolamaa taadu.
Aniga inaad qoladii horta kor intaanadi weydiin heedhina, aniga kuoga nin Garxajisaa tahay, Nin Garxajisaa tahay, nin madaxweynimadii baanu ku siinay, waxaanu ku nidhi welcome, codkii baanu ku siinay, wax walbaanu ku siinay, wadharg leedahay bay ka hor.
Horta qolaan ku weydiin. Qolamaa taadu.
War waan kuogeynaa nin Garxajisaa tahay saaxib, magaranaysa adeerkii baa tahay, waxba kaama rabeen.
War baan ku hayaa, war baan ku hayaa, Maxamedow. Asalaamu calaykum.
UK, UK.
War balukaadi ukaadi dee guudkayga, war baan ku hayaa, Maxamedow. Madficii xumaay sakhraankaa ma garasa halkan shalay labadeena naga caayay shalay oo dhan, ma garatay? Marka wuxuu yidhi shalay toole, anu Maxamed waan aqaana, aqalkiisaan ugu tegayaa. Mid kaloo political 1111 ayuu watay, ma garanaysaa, dabada ku watay. Waxaa lasoo qaatay calankii Kulmiye, way maqlaysa Tolmoone. Wuxuu yidhi mid waxaan ugu tegayaa Maxamed aqalkiisa, anaaba aqalkiisa ku geynaya.
Madfac anigu everyday life baan usoo fadhiisanayaa dee. Aniga madfac bay ka shidan tahay dee.
Hadda maya, madfaca iska daa horta, ee dhaha horta dhegeysta ilmaada rayaal.
Mayda horta dhegeysadii adigu.
Ama aniga
Aniga madfac khaniiska madfac ee Cali Siciid.
Haye, horta
Ragga Cali Siciid iyo aniga ayay iga shidan tahay.
Haye, horta walaal dhegeysta.
Horta u kaadi dee, u kaadi horta dhegeysadee. Wallaahi oo bilaahi oo talaa everyday life baan usoo fadhiisanayaa anaa. Ragga Cali Siciid ee khaniisiinta ee madfac uu ka mid yahay, madfac kow uu ka mid yahay, Siciid Haybe, sakhraanka weyne Siciid Haybe laba uu ka mid yahay, Cabdalle, saddexdaa nin iyo aniga ayay naga shidantay. Soomaaliya ay welcome, welcome baa ku wallahi taler life baa ka soo baxay. Wallaahi inaan aakhirana geenin, aakhirana inaan geenin.
Tulmalay soo dhawaala.
Waa runteed, Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, in adeer ka sharafi korkaaga ha ahaato. Ninkaan ugu jeclahay tolkay waa adiga kowdhee. Shalay lix nin oo Habaryoonisa ayaa shalay qol isugu yimi. Waxaa la caayayay maamada Liibaan dhashay, islaanta aayadeena. Waxaa la caayayay inantaa Sahre ah. Waxaa la caayayay adiga.
Qolkaas Qolkeebuu ahaa?
Waxaa la caayayay aniga. Kaa qarmuunee madfac la leeyahay iyo mid kale oo maxay dayta politico iyo mooye wuxuu wata ee one one Isxaaq weeyaan baa laygu yidhi. Waxaan ku idhi shalay naagaha Garxajis.
111 baa la yidhahdaa, wuxuu yidhahdaa Naagta reebad Khaatumo, naagta reebad Khaatumo anigu musnaabayay madfaco.
111 ay ugu qorantay. Waaba layswaalayo.
Hooyada.
Dhegayso, waxaaba la yidhiba.
No, Aniga madfac bay noo tahay sanad 100-ka sano soo socda aniga madfac
Maya, Sahray, adiga magtaadii buu qabaa ninkaasi sida weliba la fadhaanka ah ee uu inanta u caayay, wallaahi oo bilaahi oo talla, isaga keligii ma aha. Kan qarmuune siyaasiga iska dhiga ee maxay ahayd horta saddex lixdooda ninba Kulmiyay ahaayeen berigii hore.
Siyaasiga isaga waa kii kale.
Iminkana waxay Yaa.
Waa kii.
Waa kii xumaaye maxay ahayd Morif ee iska dhiga siyaasiga.
Morif.
Waa fadhiya isaguna halka Liibaan hooyadii lagu caayayey oo naagaha Garxajis waa dhilooyin oo aniga iyo Sahre lalahaa waxaa dhaba Morgan oo Sahre waxa maxay ahaydaytay sida bahdilka ah weliba Sahre loo sii caayay oo loogu sii badnaa iyo Liibaan hooyadii ayaa la caayay oo la yidhi naag hagaagsan may ahayn oo ninkaas lix nin oo Habaryoonisa ayaa qol isugu yimid sidaa u caayaya dumar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shalay ayaan kitaab jaamaca ka maray inaan xitaa sheegto, waayo lix nin oo halkaa isugu yimi oo sidaa dumar u caayaya dhiiranaa soo qabsaday, way tuureen, isla markiiba way tuureen. Waxaan idiin sheegayaa horta rag
Horta aniga yari hablahaygo yari dhegeysta, yari dhegeysta. Horta hablahaygo, horta madfac waddankaygan ma joogo, waddankaygan waa laga caray, tuug buu ahaa, waa la xidhay oo dambiilu ahaa oo dukaamadu xaday. Marka waaba dambiilaba waddankayga Faransiiska horta jooga waa tuug.
Wuxuu leeyahay niman waxa jooga maxay ahaydaytay Habaryoonisa waxay joogaan maxay ahaydaytay London. Adareeskiisaanu haynaa. Liibaan qoortaa laga soo goynayaa, waa la dilayaa, rag Habaryoonisaa dilaysa.
Malaykaadi walaal.
Ay.
Waxaasoo kale aniga adareskayga ma hayaan, sakhraamiintu adareskay korta ma hayaan aniga. Laakiin horta guri meeshan buu ka carruurta waa dambiilaba, wadanku xaday, waa tuug, waa sakhraan, waa dhintay. Ayaan dhaweyd baa inanti inani buu naga qabayo, maalin dhaweyd baa walaalkeed ka qaaday warqadii ka qaaday kaa xuna iminkaad sheegaysaa. Marka dee inanteedi baa walka kaxaysan. Marka waxaan leeyahay inanteeda cadho inanteedi ka kacday hadday ku hayso waa kaa kaxaysan, kula soo noqon maysid.
Waxaa wuxuu taa leeyay Liibaan ha la dilo, niman Habaryoonisaa dilaya, waanu u dhaar, waanu isugu tegaynaa, qoortaa laga soo jarayaa dhammaantood. Isaga keliya maaha, waa lix nin oo iyaga ah. Bal ilaah.
Waa iska hadla ninkani wuxuu ka hadlaa moogtay, waa sakhraasay, sakhraankuna hadalka waa iska shubaa. Siciid Haybe iyo isaga iyo waxba lagama qoro. Dadka dhintay waxba lagama qoro dee
Sirkhaamiintii oo dhan baa nagu soo rawaxay.
Bahal quraarada.
Ee nolosha ka wada dhacay ee sirkhaamiinta ee derbi derbiga.
Wax allaala wuxuu madfacsho, wax allaala wuxuu madfacsho, hal kelmado xalaala ma yaqaan madfac, hal kelmado xalaala ma yaqaan, waa kaaj, waa sakhraan.
Oo in adeer maxaa hadal xaraanana ma nimanka inaga nagu sheegaya dhilooyin waa hooyadii Liibaan le waa dhilo.
Dukaamadii buu xada ka war waxaase la sheekaysanaysaa.
Waa inanta kushkush, waa inanta kushkusha.
Iyo aniga iyo Sahra, waa intayadii u hadashay Liibaan iyo adiga, ayaa waxaa la yidhi waa dhilooyin. Habartii xitaa miskiinada ahayd ee aayadeenaha ee laga xishoon lahaa, anigu waxaaban qabaaba nin Habaryoonis inuu ka dhuuman lahaa Liibaan, xitaa hadalkiisa inuu soo qaaday iska daayay, inay dhuuntaan xitaa halka lagu hayo magaciisa ay ka cararaan ayaan anigu maxay qabay. Laakiin lix nin oo qol soo furtay in la yidhaahdo hooyadii islaantii waxay ahayd fakinkay ku jirtay kanay ahayd sidan uu ku dhashay Caaqil Maxamed, maxay tay sidan hal ninbaa sidan ku ah, kan kale ninbaa sidan ku ah, naagahani waa naagihii faqashta, waa Sahre. Weliba Sahra horta, Sahre magteeda horta nimankaa waa in laga soo qaado si la fadhaana la fadhaan la fadhaan, oy weliba inanta dabagaleen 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 oo caydee qof dumarku xitaa wallahi saa isuma caayo, oo bilaahi oo tallaahi inaan qof dumara qof dumara sidaa u caayin. Marka wax iyo Liibaan hooyadiiba.